Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo, like-ta iyo share-ta haddii aad inoo dhahdo Allaha ku barakeeyo. Waadna ku mahadsan tahay sida aad saaxiibka iyo taageerida aad inoogu muujiseen. Warbixinno xasaasi ah ayaan daawadayaal idiin hayaa. Waxaan ku hormari doonaa AMISOM in lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada iyo arrimaha la rabo in lagu xalliyo dooda Rooble ee amniga. Haddaba maxaa la doonayaa ama maxay yihiin qodobada la doonayo in lagu xalliyo qorshaha Rooble uu ku doonayo in amniga dalka isaga loo dhaafo? Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sii furnaan doonaa maalmo kale kadib markii madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaruhu isku raaci waayeen kulankii ama doodii uu ra-iisul wasaaruhu ku dalbaday in lagu wareejiyo ammaanka guud ee waddanka. 2 maalmood oo ay socotay dooda qodobkan kadib, hadda waxaa lagu ballamay in wadatashi hoose loo laabto oo ay habeen dambe isku soo laabtaan dhinacyadu. Sida ay sheegeen xubno ka mid a madaxda maamulada, markii ay adkaatay dooda qodobkan la xiriira amniga guud ee dalka, waxaa loo gudbay in mowduuca la jijibiyo oo qeyb laga qaato, qeybna la tuuro. Tusaale, dhanka ra-iisul wasaaruhu waxay keeneen dood ku saabsan sida la isku aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqayn karo, iyada oo la ogyahay wixii dhacay 27-kii bishii lasoo dhaafay. Iyadoo oo golahu walaacaasi amni ka jawaabayo, waxaa miiska la keenay aragti ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo amniga guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo soo saaro dhammaan ciidanka Soomaalida ah ee labada nin kala taabacsan, si meesha looga saaro cabsida ku saabsan inuu Farmaajo mar kale isku dayo wax la mid ah tallaabadii 27-kii bishii lasoo dhaafay. Kontaroolada bannaanka ku yaala in la geeyo ciidanka Soomaaliyeed ayaa dooda ku jirtay. Sida ay wararku sheegayaan, dhanka ra-iisul wasaaruhu ma diidin aragtidaas, laakiin lama oga in madaxweyne Farmaajo uu aqbali doono in dhammaan ciidanka Soomaalida laga saaro gudaha madaxtooyada. Balse xusuusnow, dhowr jeer ayuu madaxweyne Farmaajo ku celceliyey in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isaga difaaci doona ama ilaalin doona, islamar ahaantaana ciidan dibadda ama ajaaniib ah aanu ilaalin doonin xarunta madaxtooyada ee isaga hoygiisa iyo goobtiisa shaqo u ah. Waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah inay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodobka kale ee isla dooda amniga laga soo jaray waa in golahu uu soo jeediyo in la bedelo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo laga heshiinayo cidda lagu bedeli doono. Qodobkan waa aragti miiska tiilay, laakiin looguma dul shaqayn sida qodobka la xiriiray in AMISOM lagu wareejiyo amniga madaxtooyada. Qodobadan waa dood weli taagan ee ma ahan go-aan. Maadaama la isku mari waayey qodobkii ahaa ra-iisul wasaare Rooble amniga guud ha lagu wareejiyo, waxaa xal loo arkay in xoogaa dooda la fududeeyo oo qodobo kale la abuuro, ayay leeyihiin madaxdii aan la hadalnay. Habeen dambe waxaa la filayaa in madaxdu soo afjarto qodobka amniga si looga gudbo ama loogu gudbo qodobada kale ee doorashada la xiriira. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya, iyada oo ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey arrimaha doorashada, arrintaasina uu hogaaminayo, maxay tahay sababta keentay in qodobadii isla doorashada la xiriira uu ka hormariyo midda amniga oo ah tan ugu adag? Maxayse tahay sababta ra-iisul wasaaraha uu arrimaha amniga usoo hormariyey xilli arrimaha doorashada ay yihiin waajibaadka ugu weyn ee saarnaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay? Dhinacyada qaarkood waxay ku dadaalayaan inuusan shirku fashilmin. Haddii habeen dambe wax ku dhammaan waayaan, waxaa la filayaa in ilaa iyo Sabtida uu shirka sii socdo. Safiirada beesha caalamku waxay u sheegeen madaxda ka qaybgelaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran inaan laga aqbali doonin inay kala tagaan iyada oo aan doorashada go-aan saxa laga gaarin. Reer galbeedku qodob muhiim ah uma arkaan arrinta uu shirka u xayirnaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ee amniga guud, waxayna rabaan in laga hadlo sixitaanka cabashada ka timid doorashada golaha shacabka, horeyna loo socdo. Waana sababta dad badan ay isku weydiinayaan, haddana bahdeena YouTube-ka aan iska weydiinayno sababta keentay in ra-iisul wasaaraha uu soo hormariyo arrinta amniga iyada oo arrinta doorashada uu dib u dhigay.
Shirkan waa rajada doorasho ee Soomaaliya, waxayna shacabka sugayaan inuu guuleysto oo toos doorasho loo aado. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawada, inugula wadaag in AMISOM lagu wareejiyo amniga madaxtooyada gudaheeda, halka dibaddana la dhigo ciidanka Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu tahay in ciidanka Soomaaliyeed gebi ahaanba xaruntii madaxtooyada sidaas looga soo saaro, inkastoo aan la ogeyn in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu arrinkaasi aqbali karo ama uu soo dhoweyn karo. Laakiin wixii warar oo kusoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Xusuusnow, ma ahan go-aan la gaaray in ciidanka AMISOM ay madaxtooyada ilaaliyaan, balse waa soo jeedin iminka miiska taallo, maadaama lagu heshin waayey in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, iyada oo qaarna ay qabaan in sharcigaba uusan xuseynin in ra-iisul wasaaraha uu noqon karo taliyaha guud ee ciidanka, halka kuwa kalena ay ku doodayaan in madaxweynaha oo xafiis ka jooga aan la qaban karin doorasho xor iyo xalaal ah. Waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya ayaa daawadayaal la socotaan. Qeybihii dambe ayaan kusii siqeynaya. Markana waxaan fiirinayaa dhankaasi iyo Somaliland ayaan cagta saaraynaa, oo madaxweynaha ama xukuumadda Somaliland waxay iminka muuqataa inay bilaabayso qorsho ay ku dooneyso in ay markaasi ku sasabato beesha caalamka, siba Maraykanka, inuu u aqoonsado dal ahaan, iyada oo u mareyso ama ka mareysaba dhanka Shiinaha. Somaliland ayaa dowladaha reer galbeedka waxay ka codsatay aqoonsi caalami ah, waxayna ku boorisay dalalka reer galbeedka inay taageeraan muhiimadda dimuqraadiyadda taabagalka ah, waa sida ay sheegeen, ee ka jirta Somaliland oo la tacaalaysa saameynta dalka Shiinuhu uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika ee xilligani uu isku ballaarinayo. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska caalamiga ah ee Global oo soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, uu socdaal ku tegay dhowaan magaalooyinka Washington, London iyo Ottawa, kaasi oo lagu xaqiijinayo cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay dalalka Ingiriiska, Mareykanka iyo Canada. Wargeyska waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu si toos ooga dalbaday wadamada reer galbeedka oo uu booqashada ku tegay in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi caalami ah si ay uga hortagto isballaarinta Shiinuhu uu ka wado gobolka, taasi oo ay faa-iido weyn u arkaan wadamada reer galbeedku, maadaama ay kasoo horjeedaan in Shiinuhu isku fudiyo Bariga Afrika. Warsiduhu waxaa kale oo uu xusay in wafdi ka socda howlwadeenno sar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka inay booqasho ku tageen Somaliland. Wargeyska Globe ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo haysta dhalashada Mareykanka iyo Canada uu la kulmay bishii Disembar waaxda arrimaha caalamiga ah u qaabilsan dowladda Canada, waxa uuna u soo jeediyey inay kaalmada toos u siiyaan Somaliland intii ay usoo marin lahaayeen Soomaaliya. Waxaa kale oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka dalbaday xukuumadda Canada inay aqoonsato madax banaanida Somaliland. Wasiirku waxa uu ku dooday in deeqaha caalamiga ah 98% ay tagaan Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland soo gaaraan wax u dhigma 2%, waa sida uu sheegay. Wasiir Ciise Kayd waxa uu soo jeediyey Canada ama uu soo jeediyeyba inay isbarbar dhigto farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uuna xaqiijiyey inay Somaliland caalam ka tustay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay inay hanatay dalkeeda, islamarkaana ay leedahay militarigeedii iyo sidoo kaleeto noocyadii kale ee ciidamada. Sidoo kale waxa uu wargeyska Global uu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ee xasaradaha adduunku ay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ku sifeeyeen inay ahayd guul weyn oo ay gaartay dhanka dimuqraadiyadda u qaaday. Warsiduhu wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay ku hareereysan yihiin duruufaha Shiinuhu uu ku doonayo in uu saameyn weyn ku yeesho mandaqada Geeska Afrika. Waxaana wargeysku uu xusay in Somaliland ay la dhinac tahay dalalka reer galbeedka xilligani oo ay kasoo horjeedo isballaarinta Shiinaha. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in wadamada reer galbeedku ay suuragal tahay inay bilaabaan dadaalo ay ku doonayaan in la horgeeyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aqoonsiga Somaliland Iyaga oo ka cabsi qaba in Shiinuhu isku fidiyo Bariga Afrika. Shiinuhu wuxuu xilligan saaxiib dhow leeyahay dowladda Soomaaliya, taasi oo reer galbeedka usii dhoweyneysa inay aqoonsadaan Somaliland. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, fadlan daawada waxaan kaa codsanayaa in subscribe-ta aada nagu sharaftid. Nabadi.